Adduunkoo dhantaan ka eegan jiraaye, wayga ambato eedaa jacayl afku hadalka diid.
Qiso dhaba.
Casaa wajalla, rag iyo dumarba reer London, dee waa xafladani labaad tii hablaha shanta Soomaaliyeed. Haddaad ka maqnaato ninkii seexdaa Siciid Dabi dhalay. Waxaa nala jooga dee one and only legend inooga yimi meelaasaa usii fogeen. England, maxaa leedahay?
Dee wixii aan odhan lahaa, ninka shaqooyin badan buu hayaa. Shaqadii wuu la wareegay fanaanka oo taydii wuu la wareegay oo waxaan ku London oo dhan. Marka horta caawa farxad bay noo tahay inaan halkan la joogno caawo aan walaalkayo Lafoole oo caawa nasiib u yeelanay DJ Antonio, dee Amaal.
Amaal
Amaal Islaw, fanaanka da'da yare soo baxay.
Alla yaa
Ee waxaan ku yidhi fanaanka fanaaniintii eryaday Ku eri war bal heestii inoogu celi aad ku
kala harin, looma kala harin.
Oo aad saxday.
eryatay dadka.
Casaa wajalla lagama sheekeyn karo.
Heestaa bal inoogu celi, maxay Horta may codka heestaadii baa rabnaa, ku celi.
22-ka waxaa inagu soo Xafladii ugu weyneed abid ee hablaha shanta Soomaaliyeed.
Adiga heestaadii baa la rabaa horta, xafida ay dambaysay.
Hees Laba iyo saddex heer.
Ugu tuur. Ha, oo hal hees ugu tur kuwaad ku eryatay fanaanka fanaaniinta eryaday.
Mid bag ka sii.
Kuwii lagugu maaragtay caleema saaray.
Bac ka sii.
Ha, tii lagugu sharaxay fanaanku caawa horta nasiib baad yeelato, wuu ku gudbiyey.
Alla yaa cisaga la falo meel joogo.
Tuu kugu gudbiyaa rabaa.
Horta la falo meel joogo lagama heesi karo, laakiin waxaan leenahay sida meel tigadlo tosku uu ku horo doonyadu ku taranto toddobaad xaredii togaguna ruqanayaan kuu soo tusmee. Ka soco, England.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waad gudbisay soo maaha?
Aad iyo aad.
Ka hadal male.
DJ Antonio.
Ilmadayga timid waxay aragtiyo ku daray.
Islaamkoo dhan ilaya
Amataada
iyo
murugada qabana habeenka. Allah ya salaam, waxbaa ciddii maqnaata koley England maxaa leedahay?
Ciddii maqnaataa Dee ma odhan karno waxay ka maqnaatay.
Ayaduu taallaa.
Sha may ka daa, laakiin habeenkaas.
Laakiin habeenkaa saaxiibkey aan maaragtay la fuulo hadiran ka dhahay Maxamed Xasan Xuseen, waxaan leeyahay aniga habeenkaa England baan gaslisu ah.
Habeenkaas.
Iyadaa ka mas xilkaada kugu sii wareeji.
Maadaama dee xafladaadii hore aan ka maqnaa, insha Allah habeenkaa.
Tan waxa weeye habeenkaas looma kala hadhayo.
Ma sugi karo intaad xiriirintaadii iyo maaragtay codkaadii aanu TV-ga ka maqli jirin inay live ku Waa kaa.
Live si toosa.
Loo arko.
Amal haye.
Showga meeshaasuu khatar ka sii yahay xataa markaa nala socdo.
Amal haye.
Maasha Allah, maasha Allah, looma kala hadhin baan kuleeyahay. Fanaaniin bay tahay, DJ tahay, dumarkii London bay tahay. Dee waxaan idin leeyahay waa inoo yahay habeenka iyo soo dhaweynta walaalkeen qaaliga ah.
Waa 22-ka.
22-ka. Anigana caawa nasiib gaaray ii tahay anigoo fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed la kulmay oo aan waa markii ugu horreysay aan kulanno de legendkayga aan isla trowiyaa ku hadhow raadin jiray baan soo, laakiin nasiib showgiisii iyo adduunyaasaa isku hortimi. Waa habeenka 21-ka.
22-ka.
Oh sorry, 22-ka weeyaan. Hoolkuna waa ka halkaa idinku qoran aad arkaysaan. Dee waa habeenkii hore in badan baa dadna soo waceen oo yidhaahdeen, "Oh, maanaan ogeyn, maanaan joogin." Gobolada kasoo socotaan waan ognahay fariimihiina faraha badan ee gobolada kasoo socda iyo meelo badan ayaa laga soo socdaa.
Soo dhawaada.
Dabcan waxaan leenahay adaan kugu soo gebagabeynayna.
Soo dhawaadaan leenahay dhammaan.
Waxaan ka codsan lahaa fanaanka hal hees oo maaragtay codkaagii halaasiga oo ruuna.
Aad iyo aad noogu xir.
Lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiigi jirka laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya, jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay ubuxda beerkiya wadnaha.
Haye haye.
Adaa maslaxa dhigto keligaa kugu aamine, cid kale
Cid kale looma ogolaa.
Woof caleyk, woof caleyk.
England looma ogolaa, England qof ahayn looma ogolaa.
Habeenkaasaa inoo ballanaa.
Fanaanka waad la socotaan, waa lejankiinii, in badan baad sugayseen. Intiina sugaysa, intiina le tigidhada waxaana lagu yidhi tigidhada naga sii iibiya. Marka waxaanu isna haddaad iibsaan tigidhadii Oo waxa weyn meesha inta iibsaan baa inta dambena xagee geysa.
Haddaad iibsaan, haa.
Marka waanu isla kiin sugaynaa habeenkaasaa inoo balan. Hoolku weyn yahay,
Insha Allah,
insha Allah.
Fanaaniinteeni looma kala hadhin. DJ de si Amaal sheegtay, DJ, fanaan, weriye, shacab oo Waa lagu dhan yahay.
Waa lagu dhan yahay. Insha Allah.
Marka insha Allah bidmillahi habeenkaasaa inoo balan.
Aad baan idin salaamaynaa.
Aad baan idin salaamaynaa.
Aroosyadii xataa way soo qayleen oo waxay yidhahdeen, "Please, xafladda hana laga leexiyo," maadaama cid walbo fanaana oo aan codsan waxay li xafladii la falan u soconaa.
Oo aroosyadii baaba halkaa caqabad baa ka timi.
Aad baa idin salaamayna.
Caqabad weyn baa halkaa.
Waa fanaan la jecel yahay oo dadku jecel yihiin.
Maasha Allah.
Chance loo yeeshay.
Hal fariinaan ilaabayo halkan. Dad badan baa waxay iisoo qoreen oo aan islahaa halkan aroosyo badan baa soo dalbaday, laakiin dee arooski maan weydiin. In haddii aroos si gaara ayaan idinku soo sheegin doonaa, laakiin fariintiina iminkaba daawada maan qarin oo aniga videoga hortiisaan ka sheegay. Ugu yaraan afar qof aa ila soo xidhiidhay.
Hadlaynaa,
Ha, afar qof aa ila soo xidhiidhay. Afarta waxaan rabaa in halkan ka daawadaan oo yidhahdeen aroosyaan leenahay, Eglanay nagu xidhiidhi, Amaalay nagu xidhiidhi. Marka anigu sheegaya si gaara. Marka wixii fariintiina meesha igala soo hesheen baan dib idinka soo hadli doonaa, si gaarana waan uga wada hadli doonaa.
Insha Allah, Insha Allah.
Saasaa inoo ballana insha Allah bismillahi kariim. Waa inoo habeenka iyo 22-ka bisha. Hoolkuna waa kaas, hoolka Amaala igu celi.
Hoolku waxa weeyaan wuxuu ku yaala waa Southall, Lady Margaret. Adresskan waxaan igu soo qorinaa meesha hoosta ayaan idin soo dhigaynaa.
Seven
Taleefonkan halkaasaan idin soo dhigaynaa, tigidhadana halkaas ka iibsanaysaan. Lady Margaret waa la wada garanaya inta badan, Southall ku yaala waa ka.
Ha, ugu celi, maxaa taadna?
Waa 70 oo ku yaala Lady Margaret Road. Waxa waaye Amaal waa hore u sheegtay postcodeka iyo waxaan insha Allah kula qabanaynaa.
Waa kan halkan ku wada qoran. Saasaa insha Allah inoo ballana. Asxaabta waxaan idin leenahay dee caawa habeenku intaasna noogu yahay. Waa soo jeedina annagii inta ay u dhacaysa xalfadu, halkanaan soo jeedi doonaa.
Ilaa 22-ka.
Ilaa 22-ka.
Live-kana xagga kala
Aniga England.
Live halka kala soconaysaan idib.
Waa ka.
Waxa weeyaan Heesaha.
Aniga England iyo Antonio live baan soo ahaanay 22-ka.
Ha Ha, habeenka looma kala
Intay sheekadu soconayso, inta heesahan aanu dhegeysan doonaa inta sheekadu haye. Haye.
TV-ga loo bogay.
Waxaasoo dhan waxaa iiga daran heesta waxaan shidayaa DJ. Anigu heestaba intaan igelin waxaa iigu darnay heesta dhawaaqa sheegidda alla markay soo dhamaatay DJ Antonio. Marka heestii habeenkaa heestaasna nasiib baan u yeeshay.
DJ Antonio DJ baa lagu ogyahay, laakiinse waanu heesaa.
Haddana waa idin maqashiiyey. Maya, maya, maya.
Maya, waa heesi jiray.
Ya.
Waa heesi jiray.
Mar hore heesi jirta.
Haddeer xitaa wuu heesaa.
Early retired aan noqday.
Hadda heestii haddaan idin maqashiin doonaa.
Qadar xayeysiina.
Qadar xayeysiina waxaa iga daran mataqaanaa. Sug, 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 wax xandho waa laysla soo dhaafay. Anugu intaan heesta kale waatan haa. Haye, sida.
Xagana aad baan ugu salaamayaa Cabdihani.
Antonio ku celiya heesta dhextaalka, weligin dhextaalka iga geynaya. Waaba kaalay, kaalay, kaalay.
Dad badan baa kaa diidaya markaad tiraahdo Antonio heestay. Rasmi adiga uun ku jecel.
Walaalo, horta wuxuu weeyaan wax walba horta lama yidhaahdo, wax waa la heesayaa, moogtahay.
Sax.
Heesuhuna waxay iska leeyihiin, waad aragtay, waxay iska leeyihiin dastuur, baarlamaan. Ereyadu waa kala leeyihiin, moogtahay. Marka dastuurka iyo baarlamaanka iyo intaba heesta waxaan ku yiri way socotay.
Adi ma saxde.
Waa anigu waad iga gudubtay.
Cid walba igu dhegi, cid igu dhegi karta.
Marka heesta waxaan rabaa, bal maxaa la dhahdaa, ii sheeg. Heesta waxaan rabaa inaad hal mar dhacmasiisid maqashii habeenka dambe noo tumayna, laakiin waxaan rabaa inay dee maad aragtay.
Maadaama aad dhaxtaalka yaree kooraskaad jeclaatay, waxay leedahay: rug naftoon Allahayo ruuxda jeclaatay, faysaruun rasqabo oo ku rayn lahaa, faysaruna kulansi, aamiin, eebuna kulansi.
Iga jooji, iga jooji, Ilaahay walaalaha.
Na kulansi, Rabbiyo eebona kulansi, waa markaa.
Walaalo, may, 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 bas iga jooji. Waa kule, waa Ilaahay waxaan ku yidhi haddaad kulanteenna, inkastoo aan formationka aad ahayno, dee si kadis aynu isku aragnay, haddaa horta wada kulanteenna, Ilaahay waxaan kula isku keeya.
Aamiin.
Haddii aad inanu
Maya, aniga abwaanka iskale heesto.
Ha, qofkii uu u qaaday Ilaahay ha kulansiiyo.
Qadar Mawlid Tabaase, aad baan u salaamayaa, Hargeysu joogaa. Laxankana waxaa iskale Cabdihani Cabdilaahi Xaanshi.
Wow, nin weyn, salaanta.
Aad baan u salaamayaa.
Marka waad aragtaan, habeenkaasa inoo ballana, annagoo isku duuban ayaad halkaa naga heli doontaan heesihii iyo dee Lafoolena waad ogtihiin intaad sugayseen, laydinka sheekayn maayo showga, laydinka sheekayn maayo. Aniga oo maxaa la dhahda magaalada ku cusub dhacna halkaa waa isku baran doonaa, ismaynaan arage wayninka haddaba.
Dad badan baa igu yiri.
Antoni drrrr heesaa iyo codka.
Dad badan baaba igu yiriba, waxay yidhahdeen England habeenkaa ma imanaysaa, England ma imanaysaa, waxay iga dhahay.
Wow, dadka mabaan asaga habeenkaasaan soo baranaynaa.
Walaahi way yidhahdeen, waxay igu yiri La Foolo ma imanaya, marka dad badan baa kuusoo socda.
Waa la lama yahay.